Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorka hore warkeena waxaa ka mid ah xuska maalinka caalamiga ee dadka aragtidoodu ay liidato iyo kuwa maqalkoodu liito, iyada oo shir jira eeda wasaaradda waxbarashada qaranku arrinkaasi awgii ay qabanqaabisay. Danjiraha dalka Shiinaha u joogta Jabuuti ayaa waxa ay maanta booqatay xarunta ururka qaran ee Olombikada ee Jabuuti, iyada oo arrimaha ay madaxda Olombikada Jabuuti kaga sheekeysanayeen waxaa ka mid ah isu diyaarinta ciyaaraha Olombikada ee ka dhici doona sanadka 2008 magaalada Beijing, gaar ahaana dhinaca dalka Shiinaha. Habeenkii xalay waxaa dunida muslimka guud ahaanteeda laga xusay oo loo fadhiyey, gaar ahaana xuska Laylatul Qadriga, oo isagu ah habeenka eebba uu ducooyinka iyo wixii ay dadku weydiistaanba ay suurtagal tahay in markaasi laga aqbalo ducadooda oo Ilaahay uga soo jawaabo, taasi oo habeenkaasina uu 1000 bilood uu la xisaabtan yahay, taasi oo ka dhigan ilaa 82 sano oo markaasi qofka camal khayra uu kasoo shaqaynayay. Xagga dhinaca Ciraaqna waxaa ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Gordon Brown uu sheegay inuu ku tala jiro in uu dhimo tirada ciidamada dalkaasi Ingiriiska ka jooga dhinaca dalkaasi Ciraaq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aweys wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kale inaga soo gaaraya caawa. Warkii oo dhan. Iyadoo ay qayb ka tahay xuska maalinta caalamiga ee loogu talagalay dadka iyagu aragtidoodu ay liidato iyo kuwa maqalkoodu uu liito wixii soo raacaba, ayaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare ee qabanqaabisay shir jaraa'ida oo isagoo arrinkaasi wasaaraddu ay ugu talagashay, iyadoo shirka jaraa'id oo ka dhacay wasaaradda waxbarashada qaranka oo aqoonkeeda dhinaca shirarka ayaa shirkaasi lagu qabtay. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid loogu talagalay dadka iyagu indhaha wax ka qaba ama waxaan aragtidooda ay wanaagsaneen iyo kuwa kale iyaguna maqalkoodu wanaagsaneen waxaanadii soo raacaba, in si rasmiga loo dhaqaajinayo howlaha la isugu diyaarinayo iskoolgelinta dhalinyarta ama ardayda iyagu markaasi dhibaatooyin xagga indhaha ama dhagaha markaasi ka qaba, taasi oo cilmiyo iyaga u gaara markaasi lagu bari doono dhinaca waxbarashadooda. Waxaana ay shirkaasi isagu ahaa mid uu ka qayb qaatay agaasimaha guud ee dhinaca pedagoojiyadda ama hay'adda waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, mudane Maxamed Ducaale Wacays, iyo weliba kormeeraha guud ee dhinaca waxbarashada Mahdi Maxamuud Ciise, iyo agaasimaha hay'adda CFN Madam Chantal, iyo weliba mas-uulka qaabilsan dhinaca barnaamijyada xagga tababarka ee dadka iyagu markaasi aragtidooda ama maqalkoodu liito, ee gaar ahaan ardayda iyagu xagga waxbarashada la geynayo, Idris Muumin, iyo weliba ardayda waalidadooda iyo macalimiinta oo iyagu guud ahaan ka qayb qaatay munaasabadaasi. Haddaba mas-uulka agaasimaha dhinaca hay'adda waxbarasho Maxamed Ducaale ayaa khudbad halkaasi uu ka akhriyay waxa uu sheegay in munaasabadani ay tahay mid ballaaran oo loogu talagalay in ardayda iyagu dhibaatooyinku ay ka haystaan xagga aragtida iyo xagga maqalka ay tani fursad weyn u tahay oo ay u baahan yihiin duruus iyo siyaabo gaara oo iyaga waxbarashadooda loogu fidiyo, taasi oo barayaashuna ay noqon doonaan kuwo iyaga la siiyo aqoon iyo cilmiyo iyaga ku aadan sidii dhalinyartaasi ardayda ah iyaga ay waxbarashadooda ay ugu gudbin lahaayeen. Mas-uulka qaabilsan dhinaca waxbarashada gaarka iyo tababarada xagga dadka iyagu aragtidoodu ay liidato ama maqalkoodu wanaagsaneen ayaa halkaasi ka hadlay kana warramay waayo-aragnimadiisa isagoo u leeyahay dhinaca dhibaatooyinka xagga gaar ahaana aragtida iyadu liidata. Waana Diris Mumin oo isagoo ah inaan markaasi isna indhaha waxba aanan ka arag, balse cilmi badan isagu soo bartay.
Horta maanta waxaa aad u farxad leh oo marnaba la iloobin, annaga oo xusayna maalintii caalamiga aragtida, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku matalan wasaaradda tacliinta oo maanta igarab joogta, iyada oo mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee manhajka iyo qorshe dejinta wasaaradda tacliinta ay waday ay maanta ay wada barbar fadhiyaan. Taana horta Ilaahay de maxay hayga gaadhee, iyagana aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaya. Taasi hadday wax caddaynayso, maanta waxay caddaynaysaa annaka oo dowlad yara 30 sannadoodna jira, tallaabadan intaa leeg een maanta isku daynay inaan qaadno qorshihii ugu horeeyey ee loogu talagalay dadka indhahoodu ay aragtidoodu liidato amba ama aragtida waxba ka arkayn, iyo dad kale oo iyaguba maaragtay disabilities kalaba qaba, sida dhagala'aanta iyo wixii la halmaalaba, sidii hore looga xusay halkan.
Marka farxaddaasi oo de aan maanta aanu koobi karayn oona ka dhigaysa dhagaxii ugu horreeyey, maanta ayaa la dhigay qorshihii ku salaysnaa ina tacliinta gaarka ah, siiba maanta dee maalintii aragtidan xusanaaye, siiba ta aragtida ku saabsan inay maanta dhaqaaqdo.
Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah danjiraha dalka Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha u joogta Jabuuti, Wang Xiaodu, oo booqasho maanta ku tagtay rugta ururka qaran ee Olombikada ee Jabuuti. Waxaana halkaasi ay kala wada sheekaysteen madaxdaas, gaar ahaan ururka Olombikada ee Jabuuti oo hormuud ay ka tahay Caashe Garab Cali, gudoomiyaha ururka qaran ee Olombikada ee Jabuuti. Ayaa waxa ay munaasabadaasi kaga hadleen isu diyaarinta ciyaaraha Olombikada ee dhici doona sanadka 2008, gaar ahaan bisha Huud, dhinaca magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Waxaana halkaasi joogay oo shirka ka qayb qaatay xogayaha guud ee hay-adda qaran Olombikada ee Jabuuti, Siciid Cali Xuseen, iyo farsamo yaqaanada iyo weliba mas-uuliyiinta hay-addaasi Olombikada qaran ee Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ay haweeneyda danjiraha waa dalka Shiinaha ee joogta Jabuuti, Wang Xiaodu, ay gaarsiisay gudoomiyaha ururka qaran ee Olombikada ee Jabuuti waraaqaha martigeli martiqaadka ee loogu talagalay orodyahanada Jabuuti inay kaga qayb qaataan ciyaaraha ka dhici doona dhinaca magaalada Beijing. Waxaa sidoo kale ay gaarsiisay astaanta ciyaaraha Olombikada ee sanadka 2008. Waxaana gudoomiyaha ururka qaran ee Olombikada Jabuuti, Caashe Garab Cali, ay sheegtay in ilaa tobaneeyo orodyaan oo reer Jabuuti ama ciyaartooy ay ka qayb qaadan doonaan ciyaarahaasi Olombikada ee ka dhici doonaan dhinaca dalka Shiinaha, iyada oo sida loo yahay ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay dhinaca dalka Greegta, gaar ahaan caasimada Aten, ay Jabuutiyadu halkaasi ay aad uga maqnayd oo haba yaraatay ayna ka qayb qaadanin. Waxaana markan iyadoo ay tahay mid tobaneeyo orodyaan iyagoo halkaasi ay tegi doonaan. Wadahadalada ayaa waxay iyagu hayeen gaar ahaana kuwo ku aadanaa isu diyaarinta ciyaarahaasi Olombikada ee ka dhici doona sanadka 2008 oo sanadka lagu soo gala bisha Uut magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha. Dunida muslimka ayaa habeenkii xalay uu ahaa habeen aad ugu weyn, sida Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale iyo dunida islaamkaba. Waxaa habeenkii xalay iyada ahaa loo fadhiyey oo markaasi loo dabaaldegayay habeenka Leylatalqadriga. Waxaana habeenka Leylatalqadrigu uu yahay mid inta badan la xuso ama ku beegma 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ay sheegaan culammada intooda badan ee muslimku. Waxaana Leylatalqadrigu isagu yahay mid markaasi duco, makfiro iyo dembi dhaaf eeba laga dalbo iyo camalka saalixa ee dadku ay ku tallaabsadaan Ilaahayna uu ka aqbalo, iyadoo masaajidda iyo meelo kaleba habeenkaasi caweyska Leylatalqadriga iyada lagu soo jeedo ducada iyo allabariga. Waxaana habeenkaasi Leylatalqadrigu isagu yahay habeenna muhiimadiisu ay aada u weyn tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay, uu soo dejiyey waxa liya wuxuu maaragtay xukunkiisa sanadkaas oo dhan ayuu Ilahay subxana wa soo dejiyaa. Waa habeen sidaa uu maaragtay Ilaahay noogu sheegay ka khayr badan 1000 shahr, maaragtay 1000 bilood. Marka la qaybiyana u dhigtaa u dhigantaa 83 sannadood iyo dhowr bilood. Habeenkaasi waa habeen maaragtay aad iyo aad u qaayo badan.
Maxaa lagu helaa? Maxaa la sameeyaa marka?
Waxaa lagu helaa cibaado Ilahi subxana wa tacaala loo cibaadaysto, soonka, salaada, sadaqada, cibaadada, dikriga badan. Laakiin maaha Laylatulqadrigu maaragtay waxa jurmi ahoo ama meel joogo oo la doodono la qabto oo meel laga la raadiyo ama xayawaan ama maaragtay bini aadan wax foolfoolxuma la doodono maahina. Waxa weeyaan waa wax maaragtay Ilaahay subxana wa tacala lagu xirmo oo si fiican loo adeeco oo dikriga la badiyo oo salaadka la badiyo.
Habeenkaasi Leylatalqadriga oo iyagu u dhiganta 1000 bilood ayaa waxaa kownka usoo daadega ama dhulka usoo daadega malaa'igta uu hormuud ka yahay Malakul Jibriil. Waxaana habeenkaasi uu yahay mid ay muhiimadiisu ay aada ugu weyn tahay ummadda islaamka, iyadoo habeenkaasi Leylatalqadrigu ay muslimiinta dunida oo dhan iyadoo ay xagga Eebbe ka naawilaan inuu ka dhaafo dembiyadooda, wixii Eebbe ay ka baryaan Ilaahay uga soo jawaabo, iyadoo habeenkaasi Leylatalqadrigu yahay habeen aad uga jawaabi karaayo, suurtagalna ay tahay in qofka muslimka wixii Eebbe uu weydiisto oo uu ku ducaysto inuu markaasi si dhaqsa u helo oo uga soo jawaabo. Camalka saalaxa iyo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo salaada guud ahaanba ayaa waxay yihiin camalada iyagu saalaxa ee gaar ahaana ummadda islaamka loogu yeeray in ay intaa bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waqtiyada kaleba ay markaasi ku orod badnaadaan, taasoo habeenka Leylatalqadri uu yahay midda muhiimadiisu ay aad u ballaaran tahay, siduu Eebbe ku sheegay Qur-aankiisa Kariimka ah.
Bisha barakaysan ee Ramadaan inta aynu ku guda jirno ayaa waxaa awgeed ay qabanqaabisay ama dugsiga waxbarashada dhexe ee Dowley uu qabanqaabiyey caweys isaga markaasi aftur wadarhaaneed ay uga qayb qaateen guud ahaan mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ee caasimadda Jabuuti iyo madax kale oo iyagoo halkaasi ka qayb qaata alaaba munaasabadahaasi oo iyagu ah markii labaad ee isku xigta ee dugsiga Dowley arrinkaasi isagu qabto. Waxaana ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka ee ka qayb qaatay caweyskaasi, gaar ahaan afturkaasi wadahaaneed, ka mid ah agaasimaha dhinaca haybadda waxbarasho Maxamed Ducaalo Wacays iyo madaxa waxbarashada dhexe Maxamed Sadiiq iyo weliba wakiilada ururada waalidada ardayda ee dugsigaasi Dowle iyagu wax ka bartay oo ka qayb qaatay afturkaasi. Waxaana afturkaasi isagu ahaa mid uu soo diyaariyey mas-uulka ama maamulaha dugsiga Dowle Maxamed Daahir Calawi, waxaana kaas uu kusoo beegmay waqtigii la bixinayay natiijooyin iyo abaalgudyo markaasi kala duwan oo la gaarsiinayay ardayda uu kaalmaha u wanaagsan kasoo galay waxbarashada dugsigaasi Dowley. Waxaana halkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay ay sheegeen sida arrinkaasi uu muhiimad weyn u leeyahay, taasi oo markaa lagu ogaan karayo dhalinyarada waxbarashada iyaga ku jira ee wax ka barta dugsigaasi Dowley, sida iyagu markaasi ay sida loo abaalmariyo, gaar ahaana waxbarashadooda loogu abaalmariyo. Waxaa halkaasi ka hadlay, sida aynu arkaynay, Maxamed Ducaalo Wacayse oo isagoo ah agaasimaha dhinaca haybadda waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo weliba mas-uulka ah dugsigaasi Dowley. Waxaa munaasabadaasi joogay oo ka qayb qaatay maamulihii hore ee dugsiga Dowley Ciise Cabdilaahi Gulaal oo isagu hindisaha qabanqaabooyinkaasi lahaa, horena dugsigaasi Dowley uga soo qabanqaabiyey afturkaasi wadajirka ee loogu talagalay in ay isku arkaan mas-uuliyiinta dhinaca waxbarashada, islamar ahaantaana lagu abaalmariyo ardayda iyagu kaalmaha u horeeya kasoo gala waxbarashada sanadadii hore aynu kasoo gudubnay. Waxaana munaasabadaasi iyadu ahayd mid arday fara badan, gaar ahaana dugsiyada sixième, cinquième, quatrième iyo troisième, iyagoo lagu guddoonsiiyey abaalmarin waxbarashadooda iyaga markaasi gaar ahaan ka turjumaysa oo loogu talagalay. Olole dhinaca zakada oo uu qabanqaabiyey ururka Diwaanu Zaka ayaa waxaa iyagu ay ka dhacday rugta hay-adaasi Diwaanu Zaka.
Loo bixin jiray dad masaakiina meelaha laga arko, dad ku yimaada, dad iska macbiil ahaan jiro la siin jiray, isaga loo bixin jiray, iyo dad dariiqyada dad seexseexdo habeenkii saacadaha dambe loo goyn jiray, dadka dhakhtarada ku bukoon goyno. Hawshaasoo dhan dee qofku isaga isdabaraya nacabsuu geeyo, laakiin wax nidaam garaysan ma jirin oo dee sana u bilaamatay waa iska dee waa sidii dbigii waa iska fiican tahay, waxa weeyaan sidii ay taladaynu la muuqatay, laakiin inay ka gudbaan marka sida shakhsiyaad ku bixinayeen baa inaan qof qof la caawiyo, inaan majmuuca majmuuca dadka laisku geeyo ama gurub gurub inta laisku geeyo mashaariic loo sameeyo. Taa umbaan arkaya ta ka bixin karaysa dadka dhibaatooyinka. Laakiin haddii sidan iminka loo wado, sideedin bay u dhowdahay in laga bedelo nidaamkan oo loo gudbo inaa inta gurubyo laisku keeno, lacag laisku geeyo, lacagta laisku geeyo mashruuc loogu sameeyo, iyadoo lala kaashanayo dad khuburaa oo wixii caawimaada dhulka aad ka doontaan, dabeedna mashruuca lagu sameeyo, intaasoo qofba ay ka baxdo mashruucii dhibaatooyinkii hore ama baahida ay ka baxdo. Sidaa unbaa sida ugu dhowa fikrada lagu daro.
Waxa ay ololahaasi isagu ahaa mid loo qabtay ganacsatada iyo maalqabeenada dalkeena, taasi oo loogu talagalay in sida loo bixinayo diiwaan lacagta zakada iyo weliba nidaamka diiwaanu zaka ay soo dibariday uu noqdo markaasi taabagala, iyadoo halkaasi mas-uuliyiin kala duwan ay ka hadleen, gaar ahaana ay sheegeen muhiimiyadda kasoo jeeda hay-adaasi diiwaanu zaka iyo weliba zakada la siinayo dadka iyagoo u baahan ee isla mar ahaantaasina ay lacagtaasi la siiyo ay wax u tarayso. Bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro ayaa waxaa masaajid fara badan oo weyn ku yaala caasimadda Jabuuti ay qabanqaabiyaan aftur ay markaasi u qaybiyaan dad iyagu u baahan oo gaar ahaana halkaasi lagu siiyo. Waxaana ka mid ah masaajidka lagu magacaabo Faaruuq ee ku yaala xaafadda Barwaaqo, masaajidkaasi oo ilaa 300 oo qof dad gaaraya ayagu maalin walba afturka ay ka helaan, taasi oo afturkuna uu yahay mid ka imanaya ama uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo galab walba eedaanka ka hor dadkaasi la guddoonsiiyo ama la gaarsiiyo afturkaasi.
Sooman ee lagu sameynayo masaajidka Barwaaqo Jaamic Alfaaruuq waxaan sameynaynaa waa sanadii labaad. Fikraddan waxay ka timintay baresidaankeena waddanka Ismaaciil Cumar Geelle xafidahullah.
Waxayna tahay markaasi waxa weeyaan sunno wanaagsan oo fiican oo maaragtay waxa weeyaan uu madaxweynuhu jideeyey, loona baahan yahay intiina kale ee waddanka qofkii maaragtay waxa weeyaan waxaysta inuu kaga daydo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofkii qof sooman aftursiiya waxa uu leeyahay ajarka qofkaasi sooman uu leeyahay, isagoo qofka sooman ajarkiisa aanan waxba laga naaqusaynin. Waxay tahay taasi sanadkii hore waxaan ku bilownay ilaa 250, sanadkan waxay socotaa ilaa 300 oo qof ayay socotaa.
Waxa uu ahaa Sheekh Cali Muuse, imaamka masaajidka Alfaaruq ee xaafadda Barwaaqo. Dadka iyaga afturkaasi ka faa'iideysanaya ayaa sidoo kale waxayna ay u bogeen tallaabadaasi bani aadamnimada, iyagoo samar ahaantaasina u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ee isagu hindisahaasi la yimi. Wararka ku saabsan dhinaca gobolada, gaar ahaan xagga Calisada iyo xeerada magaceedu ay Xarbi ay degan yihiin ciidamada militariga ee gobolkaasi Calisada rintooda ay tahay, ayaa waxaa laga soo gabagabeeyey tartan dhinaca kubadda koleyga oo halkaasi ka dhacayay, iyada oo halkaasi ciyaarta volleyballka laliska ay halkaasi ku katabeen kooxo fara badan, iyada oo ay ilaa 120 qof ay kasoo qayb qaateen tartankaasi. Waxaana kaasi uu ahaa mid isaga ah loogu talagalay dhinacyo kala duwan oo ilaa iyagu ka qayb qaadanayay munaasabadaasi, gaar ahaana tartankaasi xagga kubadda laliska oo isagoo ah mid halkaasi Calisada si wanaagsan uga dhacay, iyagoo mas-uuliyiin kala duwan halkaasi ay joogeen. Waxaana uu ahaa mid ay gaar ahaana ka dhex muuqdeen madaxda gobolkaasi Calisada, wuxuu u horeeyo gudoomiyaha gobolka mudane Ibraahim Sobanada Yaale, ku-xigeenadiisa iyo madaxda militariga ee gobolkaasi Calisada. Waxaana ay ciyaartaasi ahayd mid iska hor keentay wiilasha yaryar dadka iyagoo ayamaalka ama howlgabeenada ee ka tegay ciidanka ama ka fadhiistay shaqooyinka ciidanka militariga iyo koox kale oo iyagu ka tirsan dhinaca kubaniga labaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Calisabe. Ciyaartaas ayaa waxay ku dhamaatay 10 bindi iyo 6 oo ay u guuleysteen wiilasha ama wiilasha ay dhaleen dadka iyagoo howlgabeenada ee ciyaartaasi laliska iyagoo halkaasi kala qayb qaadanayay. Waxaana halkaasi gaar ahaana joogay Maxamed Xorsi oo isagoo ah gudoomiyaha dhinaca maamul goboleedka ee Calisabe iyo weliba Lieutenant Maxamed Naxiso oo isaga markaasi si kumeela gaara ha u sii haya maamulka ciidanka dhinaca Calisabiix. Waxaa kaloo ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan iyo oqaalada magaaladaasi Calisabiix. Wararka dhinaca afturka haddii aynu bal ku noqono, waxaa bisha barakeysan ee Rabadaan ururka lagu magacaabo Al Amal uu qabanqaabiyeysna habeenkii xalay aftur loogu talagalay, gaar ahaan ilaa 120 qof oo afturkaasi ka qayb qaata. Waxaana munaasabadaasi iyagu ay tahay mid gudoomiyaha ururka Al Amal isagu uu ku sheegay khudbad halkaasi uu ka jeediyey in ujeedooyinka u horeeya oo laga leeyahay taasi ay tahay mid la doonayo in lagu kobciyo arrimaha islaamiga iyo weliba xagga horumarka aadamaha iyo weliba bulshada. Waxaana bisha barakeysan inta lagu guda jiro uu yahay afturku mid markaasi la wadaago oo meelo fara badan dadku ay markaasi ku kulmaan. Wararka caalamka haddii markan aynu qodob ka soo qaadano, dhinaca dalka Ciraaq ciidamada ku sugan ee ka socda dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku inuu ku tala jiro inuu dhimo tirada ciidamadaasi. Waxaa ra-iisul wasaare Gordon Brown isagu uu sheegayaa inuu soo dedejin doono kasoo bixitaanka ciidamada Ciraaq ee uga jooga dalkaasi Ingiriiska, taasi oo uu ku tala jiro ilaa bilaha inagu soo aadan, gaar ahaana dhammaadka sanadka 2008 in ciidankaasi iyaga ah laga soo saaro dhinaca dalkaasi Ciraaq. Waxaana hawshaasi ay tahay mid iyadu uu markan ku tala jiro Gordon Brown inuu si.